Bismillahi raxmaan raxiim. Waa taliyihii guud ee Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda dhala doonto, taliyaheeda guud ee ciidanka waa ninkeeda la hadlaya dowladda dhala doonto. Barnaamijku waa iska Cabdi Cabdi oo macaga badno. Dowladda la dhisaayo Khaatumo, la dagaalanka argagixisada Puntland, dagaal beenaadka ay doqontu run moodo iyo kooxda argagixisada. Niman yahow, maalmahan anugu waxaan fahmi waayey argagixisadii tiradii ka bateen. Waxaan ku arkay maalmahan anigiiba badiif igu soo lihiinba wax iyaga ku saabsan haddaan soo dhigo furkaas ay igu tuuranaanba page-kayga commentiska ayagoo wax soo dhiganahaan arkay. Ilaahay amarkiis, war meeshaan meel loo soo shaqo taga maahan. Block iska qaata, nacalaa shaydaanku yaalle. Ambixd isku salaana horta khawaariijay. Annaga dadkaan waa idin naca, adunkuna waana nacdeen, annaguna waa idin nacna. Kuwa lagu wala shaqeeyo oo lagu cibaadaystaad noo tihiin, adunkuna waxaa rabtaan naga aaminsanaada. Waxaan nahay dad dhulkoodii joogo. Odigii Sheekh Maxamed ayaa dhulkaa nooga dhintay, nin sheekha culumo ah, Sheekh Maxamed la yidhaahdo, ilmihiisii baan nahay ka farcamay. Waxa aad nooga faa'iidaysateena waxay tahay caadaqaatayaal dantooda fiirsado oo dadka been u sheego aad nooga faa'iidaysataan. Laakiin haddaan waxaan soo soconnaa annagoo ulya diira back to 2022. Wallahi waana idinku weli shaqaynaynaa, waad ogtihiin. Waa idinka burji sarraynaa, waad ogtihiin. Waa idinka adagna, waa ogtihiin. Waa idinka xabad kululna, waa ogtihiin. Laakiin waxaad nooga faa'iidaysateen Sambalooliyo iyo Mahad Salaadoo kursi isku haysto. Sida saxdaa wallaahi meel xoogna looga qabsadayna ma jirto, meel inta xabadna lagu bilaabay aan ka cararnay ma jirto. Nin xumoo ooynaahoo oo Cali madaxweynehan dadka baranna yiri, kadibna dadkii inta qayb horjoogayaal asiga afkiisa ku hadlaa u samaystay dagaalkii ka bixiyey aad ka faa'iidaysateen moogiye. Annagu weligiin waa idinka adkayn oo weligiin waa idin soo bandhigi jirnay oo weligiin waa idin jiidi jirnay. Been ha u sheeginaha ilmaha iyo carruurta. Bannaanka isugu kayna keena. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistaa, yidhi bannaanka ha looga soo baxa ilmaha iyo naagaha ayaan laga dhex qaylinin. Nimayow, marka ilmihii yareeraha, agoomihii iyo islaamo baawuri ku guuraan waaye xaafadahooda inaad wax ka soo duuduubtaan ood indhaha xidhataan, waxaasu raganimo maaha. Ragga daatiin bannaanka u soo baxa, waana soo soconnaa, isdiyaariya. Bakhtigiinna markaan Telegramkeennana ha ooynaha. Annagu nama cabsi gelinayso maalin iyo laba maalin, xataa maalmo badan ka dhigo, ama hal tuulo ama hal degmo ama degmooyin badan iyo tuulooyin badan ka dhigo. Hal maalin oo xoogaa meel nin waalanu dad ka soo saaray, dukaamo xiran oo looga soo tegay aad jibisaan, horta guul maahan. Guul waxaa la yidhaha midda lagaaga horreey lagaagana dambaynaayo. Khawaariijay, horta taasaa guul la yidhaahdaa. Waa qodob. Qodobka labaad, hadda magaaladii dhammeed waxaa la yidhi irdii xirnaa oo dhan ee intii jibiyeenay beliliqaysteen. Moogtiin beliliqay dadkii u taageen nimankii, dukaamo dhanoo dadkii lahaa ay ka tageenay jabsadeen. Waa tuugo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maya nin xumoo cararay oo qaacin ahay oo biyaha iyo burka iyo saliidda iyo gabdhaha Nairobi joogaa waxay keeneen xaday oo meesha guddoomiye ka ahaa jira. Aniga warkii 400-aa dhimatay kulaha. 400 hadday dhimato dadkaaba dharka siiba lahaye. Horta nimaya, waxaa la yidhi cilmigaan jabnayn caamadaa kasto. Odigii tiibishada qabay Moqokori ka cararay warkiisa horta run yaan la moodin. 4000 7 bilood dhimata. War 4000 xataa kuwii kaneecadu cuntay iyo dumarkii umul raacay iyo ilmihii sakiirnimada ku dhintay haddii lagu daro iyo wixii duqnimo u dhintay, wixii ceel ku dhacay, wixii maskhaniini, 4000 xataa 40 sano ma dhiman. Mawaalintiin adunku madaxa maa biyo idinkaga jiraan? Maxaa idinka qaldan mawaalintiin adunku? War 4000 bal adugu meel deji, waa meeqa magaalo dada? Waxaase nin xun oo ayaan inta dadka qaaraanka ka aruursaday kadibna ku hor cararay oo meesha kuma noqonaya yiri warkiis waayo. Horta khawaariija calool jileexa ka raadinaha taas. 4000 iska dhaafay, 1 milyan hadday dhimatane annugu kama tanasulayna inaan idin dhaafno oo dhiiggiina lagu janno tagaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dadku inayna idin rabin. Maalmaha aan dad badanoo waxaan arkay awal Shabaab ahaa oo dad xalaala iska dhigaayay oo dhahaya wiil dambe nagama dhimanaayo, wiil dambe wuxuuna nooga dhimanaynin. Horta kaas awalow Shabaab ahaa. Meel sahlana dadka laga qaymeeyaa, dadka albaabada inta beledka u xiray maanta qof berihu xataa magaalada joogin, dadkaasu Shabaab ma rabaan. Indhaha iyo dhagaha ma li'in. Beledkoo camiran, ceelkoo laga cabaayo, bannaankoo la fafadhiyo, biibitooyinkoo shidan, beledkoo la dhex socdo, Suuqa caanuhu furan yahay, suuqa masagadu furan yahay, aa dad Shabaab raba la yidhaahdaa. Wixii rag iska riixa iyo wixii aflagaadaa iyo wixii ree hebelaha khawaariija ah waa gooni. Laakiin adugu markaad aqligaada kaashato, adoon qolo riixaynin oo lama huraan waa cawska jiilaala, aanan maanta qolo ku xumay isdhehaynin, oo taargetkaadu ninka waalan bes yahay, caliyaan idin bara. Dadka guuray oo beledkoodii xiray horta Shabaab maaha, laakiin in Shabaabaha ku dhex jirtee inay iska qabtaan Allaha garadsiiyo, Ilaahayna ha ka qabto. Intaasoo dada dadkii raroo shakhsiyaada inay iska qabtaan Allaha garadsiiyo, Ilaahayna ha ka qabto. Ee dadku ma guureen. Khawaariiji annagu waa soo soconnaa, wallaahi waana imaanaynaa. Reetar horta Muqokori qaladkii Dabageed laga galoo kalaa laga galay. Dhowr marna waa ka hadla, waxaa yidhi ciddu markay meel ku dhagaan waxay ku dhageen wax ka darana Alla tusaa. Dhowr maraan tusaale idinku soo qaata hadda kahor inaad Dabageed inta iskaga dhegteen Ilaahay Sanbaloolsho idinku salladay. Adinkoo Hirshabeelle madaxweyne kee inta ma rabna tireen ku-xigeen Alla idinku salladay. Haddaan horta Muqokori meel la yidhaaha waayahan dadkii Muqokori hadday maqlaan waaba iska xeedxaydana. Muqokori hee higa sheegsheegin sidii Dabageed noqotay ahee. Maxaa dhacay hee? Muqokori ilaa hadda hal qof oo xataa soo dhumay oo dhagoola lama haayo. Dadkii waa maqan yihiin, khawaariij nacaybay la maqan yihiin. Waa ku hambalyaynaynaa. Tarda miishi aheedoo Muqokori afka kusoo taagi jirta, subaxiyaa la tiriyaa, habeenkiina waa la tiriyaa, sidii xuuliyaa la xaraystaa. Hal qof kama maqno, hal qof kama maqno. Allo waxaa Muqokori lagu dambaabay, oo waxaa Muqokori been laga sheegay, oo waxaa Muqokori layska xagxagtay, oo la yidhi waa khawaariija naga wareejiya. Waa been. Asiga Sanbaloolshaha xataa waagii la xoreynayay dadka ka wareejiyo yidhi Shabaabaa joogeen naga soo wareejiya, Tardaa aadayna. Ma xusuusateen horta in Ceelaariiri nimanka looga daba tago Muqokori laga wareegto oo la cunaqabatay 3 bilood? Mase dadku waa umul ilowsho dhow? Waa been. Muqokori hadda hal qofoo soo dhumay iyo hal qofoo xataa socdo ilaa hadda hal sawiroo hal qofa khawaariijo 2 isbuuc ma haayaan. Muqokori waa cidlo, dukaamadiina ayagaa jabsaday. Laakiin meesha Tardaha ee Telegramka ka fiiriya, dadkii waaba la tirsadaaba xoola camal, 1, 2, 3, 4, Ilaahay weyn inta ka sokaysaba dad laleeyahay waa. Maxaa yeelayo? Odigii Muumin Qoorayahay iyo Sanbaloolshe. Ma been leys? Maxaa been laysugu sheego oo qowmiyaddan loo aflagaadayna? Ma ninka ka socolaaday la sheego? Duqii garka weynaay ee Muumin Qooraya dadkan tahaluukay, ninkiiyaa xabsigaba fariimo ka soo diraa, taleefon oo haystaasuu dadkii ku celshay meeshii. Asa la tiriyaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Xalay intaasay ahaayeen, subaxii inuu mid maqan yahay. Waa wax dadku arkeen wallaahi. Laakiin Muqokori wallaahi xalaal caano dhaaya waa Muqokori aan lagu fogaanin. Dadkaasu nimankan waa ka carareen, rasaas dheeriya iyo sahay dheeriyay doonteen, waa soo socdaan, degaankooda way xuraysanaan. Laakiin meesha xumoo Tarda laleeh waa meel qurunti, dadka xunna ayaday ka yimaadeen. Hadda idiin sheega oo dadka dulleeyo Mama Qoore iyo Sambalooliya meesha ka yimaadeen, qof fiican uba Tarda kama yimaadaba, waba yar oo dhan ayaduu ka yimaada. Anugu runtaan dadka u sheegaa, dadka haddii laisku jamleeyo balaaya imaanayso. Qofkii xun waa in dadka la sheegaa, degaankii xunna waa in la sheegaa. Dembina kuguma ahan, aflagaadana kuguma ahan, Ilaahayna kuguma cadaabayo. Tarda qof fiicanuna kama yimaado, dad fiicanna kama yimaado. Dad kale ahood u malaysid bina Xawaadlaha lagu soo daraa ka yimaado, aynaba Xawaadlahayn haddii la baaro. Allo yaa DNA ka qaado, araa safna soo galsha, waxaa la isku qariyay baratee. Reer Tarda car Xawaadlaha noqdaan, waaba qolo kaleba. Shabaabkooba ugu yimideenba iyagu isagoo caleemo wato, caaga qawanayo, sidii aroos la garaacaho kaloo soo dhaweynayo. Asa Shabaab isxaan ma lahane aa la yidhi fadhiista, asa la tirsaday, madaxaa idinka tirsanaya sidii xuurihii. War ninkan waa gumayste, aduu adaa u daba dhabaysid, aduu adaa waxa waaye Sanbalolshan ku taageerale, aduu adaa oday xabsi ku jiro ku taageeraysid. Laakiin markaa caagga u garaacday maxaa dhacay? Fadhiiso in lagu yaraa lagu tirsado, buug lagugu qorto. Yaa wallahi wabillahi watallaahi. Marke reertolkii Xawaadlow, markaad qof iyo qolo aad surantaan wax ka daranaad aragtaan. Muqokuriyaa noo daarnaa jirta horta Tarda ma aragteen? Muqokuri inuu qof jooginoo dadkaasu ay mataqaanay Shabaab la dirirsan yihiin ma aragteen horta? Dadka yaan laysa saarin, wixii xun waa xun yihiin. Nimayahow, aniga Xawaadloo lacag ima siisaan, shidaal iguma shubataan, aflagaadaabi ii dheerba inaan dantiid idiin doon, dantiina idiin sheegoon, hebel iska qabta iyo hebel iska qabta iyo hebel iska qabta idin dhaho. Aflagaadaabi ii dheer oo horaha shaqa idinku maliya nugu kala wada. Warhalow SSC Khaatumo hambalyo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa loo fadhiyaa golihii Golihii ergooyinkii dowlad dhiska dowladda Khaatumo way dhismaysaa. Dini lama dagaalsano reer Khaatumo, reer Khaatumane Dini lama dagaalsano. Doqontu waxba ma garato. Haddii ay Daaroodoo dhammu muxaafad noqdaan, maamulka inaan la dhisina laga yaabaa. Laakiin laba Daarood markay isku dhegaan, Xasan Sheekh asoo run moodo wuxuu isleeyahay qolo la xoog badiya wax la dhis. Marka nimankan wuxuuda ayagaa iskaloo hore iskaga soo dhacaano, isma dagaalsaneen. Ilaahay saddexdooda maamul huu barakeeyo. Shan hadday dhistaan aqligoodii ku gaareen, 10 hadday dhistaan aqligoodii ku gaareen, 500 hadday dhistaan aqligoodii ku gaareen. Maya, horta tusaalahaan wallahi haddii maxaafad la noqdo xaba lama helayo. Hadda anagu Hiiraan State markaan dhisayni, haddaan labo iska dhigi lahayn, Xasan Sheekh dhinacuu taageeri lahay, kadibna wuxuu intay noo dhismaana aan isku soo dhici lahayn mogta. Laakiin hal dhinacaan wada noqonay. Waxaa la rabay qolo doorasho Hirshabeellaa qabanayso, Beledweyne ku qabanayso, madaxweynihii ku-xigeen dooranayso, oo Hirshabeelle madaxweynaan rabnaa, Beledweynaan ku dooranaynaa dhehayso, iyo qolo Hiiraan State haddaan keeni lahayn, Xasan waxaa laga yaabaa xataa Hirshabeellada Beledweyne madaxweynuhu oo Beledweyne ka imaanaya caasimaddu inuu taageero aa dhici laheeda, mogtahay. Hadhowne faataxada isku maraynaa soomaha wixii waaba annaga dadkii iyo degaankii. Caqligu ha shaqeeyo. Hadda Din wuxuu leeyahay habarteeya ii bannaan haddii SSC la dhiso. Markaa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay habartay soo banaa ii bannaan haddaanan dhisin. Isaga Din yala loo dhiso, mogtahay. Dadku waa isliyihin. Hadhow waxa waaya marka saddex maamula aa cod lagu qaadana, qof iyo codaa la aada, adeer, codaa lagu xisaabtamo ah iyo maamul goboleedyo. Marka nin inuu gurigiisa maamul laga dhisa diidano ma jiree. Waa rabnaa haddii la yidhaha, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ma rabee gadaan mid kale ka dhisoo layska ilooba. Laakiin haddii baasha la maceeyo, Hirshabelle Beledweynaan ku dhisaynaa, maya Buuliburtaan ku dhisaynaa haddii la yidhahdo, maya Hiiraan State Moqokori ku dhisaynaa haddii la yidhahdo, hadhow midaa ka soo baxaayo. Haddana adiga isla degaankaadii waa sheekada. Saas u fahma. Siyaasadda ma taqaanaana barta. Haddii kale dadka wax yaqaan wax weydiiya. Muxaafad lama wada noqdo. Muxaafad haddii wax la wada helo cid ku imaanaysa male. Abti aan u nahay iyo gabadhaynaa dhashay iyo adinkaa dhahaya dagaalka soo laydinkagama bixin. Laakiin haddaad lugii qoor goyso tirahdo doorashadii Hirshabeellaan Beledweyne ku qabana, Xasan berri u imaana, maya saas maahan abtiyaalow, anaa ciddii Abgaaleed keenaayo, dib u heshiisiinaa la dhigaa, doorashada xataa Beledweynaha ka dhacda dhib male, aan wax isku darsanno kula. Laakiin hadda haddaa muxaafatood canshuurta dhiibto, yaa ku baahan muxaafadaaba tahaye. Insha Allahu wax kasto iyo maamul kastoo la dhiso argagixisadaa ka horreyso. Argagixiso ha jabto. Reer Tardow gunimaha qaadana, reer Tardow gunimaha qaadana. Waxaan waa taariikh, waxaan waa magac heraayo, waxaan ilmaha dhalanaha ka sheekaynayo. Maanta yaan laga fiirin, berri ha laga fiiriyo, adiga kadib ha laga fiiriyo. Walaalow, ninka Xalfooley deganu kaama xoolo badno, oo ninka Ceel Qoryaala deganu kaama xoolo badno, oo ninka meel kale iyo meel kale iyo meel kale deganu kaama xoolo badno, oo kaama badno in adugu ka badan tahay moogiye. Maxaa adigu dadka in cararto uga horraysaa? Laguma hasuuqin, laguma dilin, laguguma soo duulin, magaaladu dhinac kama guban. Caagan qawina kaale xaytaa kadibna hee ninku isxaan mala waa ninkaa ogeede. Madaxa ka xir, qoorta ka goy, fadhiiso, tiri buu ku qor xaytaa. Waxaasu fashaxaar waa reer Tardo. Runtaa laydiin sheegaa, guusha waa waxay cagaha dhulka lagu hayo. Nimankan wixii uga siinayeen laba muslim isku nahay waa isla adinkee. Maxaa hadda isbedelay? Laba muslina isku nahay, xabadda naga besa, waa isku khaldanay, waa idinka tegaynaa. Ayagoo alaad waxaad leedahay kaalay Xasan Sheekhaan ku xumaynaynaa. War Xasan Sheekh Tarda ma degano yaa. Waray gurigaada ilaalso, waray xoogii xoola ma wayna. War kuwa xurtaa wallahi waa kaa yar yihiin haddii madaxa laydinka tariyo, waana kaa hub yar yihiin. Ee waxaan he adigayaa wicaysid oo wabiirahoo daba socdo oo jaajuus oo gudihii ku jiro oo bannaankii ku jiro oo keenaysid oo wicaysid oo jidka tusaysid mugiye. Dhaay nadiifoon qof ku dhex jirin. Dadku hadday noqdaan Shabaabna sooma haweysanaayo, uma soo socoyo, qof meesha uga soo horreeyo kusoo dhaweynaa ma lahan, qof soo wici jiray ma lahan. Meelaha kaloo xurtaa saasaa lagu joogaa. Wabeerka waa la tarxiilaa ama waa la dilaa, khalaas. Laakiin magaalada dhan wada wabeer hee Tardoy. Hadhow marka tuulo tuulo loo kaftama, adunku waxaad ku khasbantihiin inaa inkirtiin Tarta kama imaan anagu aa dhahdiin oo meel kale sheegataan. Hadda laakiin anuu reer Tardaa walaa ninka waagii khawaarij meelaha kaleo markii la haysta aniga xuraan ahay adoo dhihi karo waxaa iska dhigtaa hadhow inaa inkirtidba meeshaa ka timid reer Tarda mahay. Anu weligay ma tikin xataa inaad tirahdid war oday xumoo garweynoo xiran xaba kuuma haaye, sanbalooshana xaba kuuma haaye. Yaan lagu waalin walaalow, dadkaada Soomaaliyeed wax la qab.